Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Caaqil Aw Cali Caateeye oo ka mid ahaa oday dhaqameedka magaalada Boorama. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo maamulka gobolka, salaadiin, aqoon-yaan, oday dhaqameed, iyagoo gebi ahaanba ehelkii iyo qaraabadii ka baxay marxuumku si tiiraanyala u diray ayaa waxay yidhaahdeen:
Ilayhi raajicuun. Ilaahu u naxariiso Sheekh Cali Caateeye Qalinle, Ilaahu u naxariiso. Geeridiisii baan joognaa. Haddii la dhaha odayaashii caadiga ahaa buu ahaa awalaanigii. Ilaahu u naxariiso, luxudka ilaw qabooji, kafaga ilaw cusboonaysiy, qabrigii qiyaamaha ilaw shafiica qaad, naftiisi waa Nebigu Maxamed ilaw la xidhiidhi, warisadiina Ilaahigayow samir iyo iimaan qaniya Ilaahu ka sii.
Yaasha hadhaagay nagu soo hadhaadhay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha waasixiyo, qabriga Allah u nuuro, inana kuwii ku cibro qaata halkaasaa la wada tegay Allah inaga yeelo. Ilaahay inteenna ka hadhayna samir iimaan Allah ka wada siiyo, janadu firdowsa Allah inagu wada kulmiyo dhammaanteen.
Ilaahay Aw Cali Caateeye waan u garanay muddo dheer, nin hoggaan dhaqan ahaa, ahldiin ahaa, dadku ka nabadgalay. Ilaahay xasanaadkiisii ha u labalaabo, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo ehelkii, caa'iladii. Ilaahayna kala moogtahay nagu dembi dhaafo. Ururkaan isku imannay aad iyo aad wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin dadku ka moogtahay nabadgalay buu ahaa, nin hoggaan dhaqan buu ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay intaasoo ku dhaakay jasaay siiyo.
Geerida ama aaska Aw Cali Caateeye Qalinle Gadiid oo ahaa caaqil ahaana sheekh. Anu waxaan u garaadaystay Aw Cali Caateeye isagoo masaajidka safkaa horuhun fadhiya oo kitaabka halkaa ka dhegaysta, hadday salaad la tukanayna safka hore ku jira. Ilaahay dembidhaaf intaa uu shaqaystay ee ummaddana uu shaqeeyey, Ilaahay hortaa ugu dembidhaafo. Runtii anigu intaan u garaadaystay dee calaamad wanaagsan mooyaane calaamad xun maalinna isagoo lagu tilmaamaya maanan arag. Dadka farakutiriskaana uu ahaa ee runtii nagu hadhay.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo Jiif Caaqil Aw Cali Caateeye Qalinle Gadiid. Hadal badan kolley uma baahno, qofku marka halkan la joogo ducuu u baahan yahay. Ilaahay qabrigaa u waasiciyaan leenahay, cadaabal qabrigana Allah ka ilaaliyo. Maanta uu ka tegay adduunyadii, wuxuu ku biiray aakhiro. Ilaahay halkaa ku janneeyo. Ducuun baan maanta inala gudboon. Wanaaggiisa qofka dee janaasadiisa ka muuqataa. Wuxuu ahaa nin caalima, xeer beegtiya, had iyo jeerna runta aan ka tegin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Caaqil Aw Cali uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo, inuu Ilaahay ka dhigo marti la soo dhoweeyo. Aw Cali Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo innaga iyo ehladii qaraabadii ka baxay iyo dhammaan bulshadoo dhanba. Aw Cali waxaan ku xasuustaa amaan ku xasuusan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo inuu ahaa nin xeer beegtiya oo dadyaqaana oo garasho leh oo runtii runta ku go'aan qaatay inuu ahaa.
Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay waalidkiinoo dhanna ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waan makhraati maanu nahay dhammaanteen, waad arkaysaan geeridiisa inta ummadooda isku timid. Ilaahay waxaan uga baryayaa in janaasadiisa uu aqbalo, makhraatiga Ilaah u aqbalo, dembigiisoo dhan Allaha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Caaqil Aw Cali Caateeye, oo run ahaantii ahaa dadka farakutiriska ee waxgaradka ah ee deegaanadan gobolka Awdal iyo Somalilandba, halkiisina la tabi doono. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Xanad, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.